بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka soo warannay maalinkii hore inaynu Ilaahay xaqiisa ilaalino, kelmadda laa ilaaha ila Allahna fadliga iyo wanaagga ay leedahay marka la xaqiijiyo. Waxaa muhiima iyadana, walaalayaal, inaynu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaqiisa aada u ilaalino. Ilaahay dadka qaar buu canaantay oo yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, ay maa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Ilaahay weynayntu lahaa may weyneyn, Ilaahay weynayntu lahaa may weyneyn. Qof kasta oo Ilaahay weyneeyey oo isagu kuwaa ka soo hadhay, waxaa muhiima inuu weyneeyo oo uu maamuuso oo uu sharfo ciddii Ilaahay weyneeyey. Waxaana ugu horeeya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inta uu Qur'aanka nebigiisa ku weyneeyey ayaa inagu filan. Qofka doonaya Nebi Moxamed Ilaahay siduu u weyneeyey, waxa uu akhriyayaa un suuradaha alam nashrax laka sadrak, waxa uu akhriyayaa waalduxaa walleyli idaa sajaa, waxa uu akhriyayaa aayadda ku jirta fii suurati annisaa: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Wuxuu akhriyayaa litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Aayaddaa ugu dambeysay ee inaa fatax suurat lfatxi ku jirta, Ilaahay wuxuu sheegay in Ilaahay uu soo diray Nebiyullaahi Moxamed: innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Nebi Moxamed oo sifadiisu tahay inuu markhaati noqdo, inuu dadka khayrka ugu bushaareeyo kuwa dariiqa saxa a raacay janno ugu bushaareeyo, iyo inuu u digo kuwa dariiqa ka hallowsan. Litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Culimmadu waxay yidhaahdaan aayaddaa waxa Ilaahay uu ku sheegay xaq ka dhaxeeya isagiiyo nebigiisa, iyo xaq isagu gaar u leeyahay, iyo xaq Nebi Moxamed uu si gaara Ilaahay u siiyey. Xaqa Nebi Moxamed iyo kadha Ilaahay iyo nebigiisa ka dhexeeya waxa weeye litu'minuu billaahi wa rasuulih, inaad iimaan dhab ah ula timaado Ilaahay rasuulkiisa. Labadaasi waa xaq la doonayo, waa laa ilaaha illaa Moxamed rasuulullah, waa inay kaa dhab noqotaa. Xaqna Ilaahay baa gaar isu siiya, watusabixuuhu bukratan wa asiila. Xumaan in laga hufo oo loo tasbiixsado Ilaahay baa iskale, gelin horiyo gelin dambaba. Watucaziruuhu watuwaqiruuhuna nebigiisu siiyey. Tacsiir iyo tawqiir. Tacsiir waxa weeye in nebiga loo hiiliyo, in nebiga loo gargaaro, in nebiga laga hor istaago wax kasta oo dhibaya. Tawqiirna waxa weeye wax kasta oo xasilooni ku jirto, haybad iyo maamuus ku jirto, in Nebi Moxamed la siiyo sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Moxamed Qur'aanka Kariimka markaynu u fiirsanno aayadaha, markaynu ka tagno ambiyada kale iyo rususha kalena, Ilaahay sharaf iyo qiime ayuu u yeelay. Waaba ambiye Ilaahay, Ilaahay baa doortay, waa rusul Ilaahay baa doortay. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ambiyada kale markaad Qur-aanka u fiirsato waa uu ka duway, darajadoodana waa uu ka sarraysiiyey. Ilaahay markuu ambiyada kale u dhawaaqayo yaa unida hooy ama kelmaddii dhawaaqa ama aadaadkii qalabkii loo isticmaalayay buu ugu dhawaaqaa marka uu iyaga ula hadlayo ambiyada kale, xataa ka soo bilow abuna Aadam. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed mar qura Qur-aanka kuma arkaysid Ilaahay oo yaa Moxamed leh, ma arkaysid, xaasha. Nebiyullaahi Aadam baad arkaysaa: wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, Aadamow adiga iyo xaaskaagu jannada dega. Qaala yaa Nuuxu.
Ilahay baa wuxuu ku yidhi: yaa Nuux, innahu laysa min ahlik. Nuuxow, inankaagan qalqaaliyoobay ee diinta ka leexday ehelkaagii maaha. Ehelkaagu waa kuwa mabda iyo diinta isku raacdaan. Yaa Muusa, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati. Nebi Muuse isagoo ila Muusow, anigaa ku doortay. Yaa Ibraahiimu, qad sadaqta ru'ya. Ibraahiimow, waad rumaysay riyadii aad aragtay. Ilahay wallah. Yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaam. Zakariyow, inan baan kuugu bushaaray. Yaa baa la isticmaalaya, xaashaynan Moxamed aragto. Nabiyullaahi Moxamed, Nabiyullaahi Moxamed waxaad arkaysaa marka la sheegay isaga ee Qur'aanka magaciisa lagu sheego, waxaa la daba dhigayaa ama rasuul ama nebi baa la daba dhigaa. Waa la karaamaynaya, maamuuskii nebinimada, maamuuskii risaalada ayaa la daba dhigaya. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Moxamed maaha rasuul, waa kaa, waa ergey xagga Ilaahay ka socda oo hortiina ummada tegeen. Maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Labadii waa la israaciyey, risaaladii iyo nebinimadiiba. Maxamed maaha mid ka mida raggiina aabbihii, laakiin waa rasuul Ilaahay iyo mid ambiyada lagu soo gebagabeeyey. Waxaad arkaysaa Qur'aanka Kariimka, Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuul Ilaahay, waa la sharfaya. Haddii laga tegi waayo yaa, haddaad Qur-aanka ku aragtay oo loo dhawaaqayo Nebi Moxamed, waxaad ku arkaysaa sifadii markii risaalada iyo dacwadda loo soo dejinayay ka muuqatay Nebi Maxamed ee mararka qaarkood cabsida ahayd ee uu isdaday ayaa oo dee risaaladii ku dhex jirto ayaa loogu dhawaaqaa. Yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudafir ayaa lagu dhawaaqaa. Waxaynu ka sii wadi doonaa halkaa in sha Allahu tacaala berri. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.